Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey safiirka dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo qarxiyey sir culus oo ku saabsan dowladda Soomaaliya kadib markii maanta golaha wasiirada gebi ahaanba ay ka eriyeen gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo durba qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii laba kaclaynaysa xilli wadamadii ugu badnaa ay si lama filaana uga hadleen tallaabooyinka ka soconaya magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xogihii ugu dambeeyey wafdi sare oo ka mid ah dowladda Itoobiya oo kusoo wajahan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, kulamo culus oo halkaasi ka bilaabmaya iyo mucaaradka oo mar kale si lama filaana uga hadlay tallaabo ku aadan qorshaha Itoobiya ay ku qaadayso dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo baahinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aan ku bilaabo. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa fashiliyey xog culus oo ku saabsan dowladda Soomaaliya kadib markii maanta golaha wasiirada kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay uga eriyeen gudaha Soomaaliya. Safiirkan oo in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaanna xafiis ku lahaa Villa Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn golaha wasiirada maanta waxay ku dhawaaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga baxo gudaha Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa tallaabadan ku tilmaamay kadib xadgudub dowladda Itoobiya ay ku samaysay midnimada Soomaaliya, waa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa sheegay intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho inuu arkayey magaalo qayb ka mid ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan dowladda, ayuuna ku tilmaamay in keliya ay ka arrimiso xeendaabka Villa Soomaaliya oo uu sheegay qaybo ka mid ah in xitaa aysan si rasmiya uga arrimin. Safiirka wax lala yaaba ayuu ku tilmaamay in weerar ay ka dhacaan gudaha Villa Soomaaliya iyo hoteelaan sidaa uga fogeen, isagoo tibaaxay in tallaabooyinkaas ay muujinayaan amni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safiirkan ayaa sidoo kale qeexay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin dhaqaala doona, isaga iyo tiimkiisa ayuuna ku eedeeyey in ay damacsan yihiin sidii ay macaash uga samayn lahaayeen gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay siyaasadda Soomaaliya inay ku dhisan tahay dhaqaalo oo keliya iyo isxulafaysi, islamarkaana aani jirin cid ay dhab ka tahay dagaalka gudaha ka socda iyo tallaabooyinka la qaadayo. Qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay guulaha waaweyn ee Itoobiya ay gaartay, ayuu yidhi, maadaama uu sheegay in Itoobiya ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Safiirka ayaa ku doodaya haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya in gebi ahaanba ay la wareegayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamayaa in tallaabadaas ay ka dhigan tahay qorshayaasha kala gedisan ee xilligani soconaya iyo tallaabooyinka sida xooggan loo sii ambaqaadayo. Kadib khilaafka soo kala dhexgalay Itoobiya ee mar kale soo laba kacleeyey, islamarkaana ku beegnaa kadib heshiis dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in albaabada la isugu laabayo qunsuladaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, walow taasi lagu tilmaamayo inaanay macquul ahayn. Xubnaha ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya aysanba ka talin magaalooyinka qunsuladaha ay ka furan yihiin, waxaana Hargeysa iyo Garowe ay ka mid yihiin magaalooyinka ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka la eego Puntland oo waayihii u dambeeyeyba khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya ayaa sii laba jibaaraysa qorshayaasha kala gedisan ee xilligani ka soconaya gudaha Soomaaliya. Taasi ayaa ka dhigan qorshaha la yaab kale ee Itoobiya iyo fursadda weyn ee xilligan ay ka helayso gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii u dambeeyey soo dhoweysanayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana nin Soomaaliya ka dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, waa hadda ninka labaad ee ugu awoodda badan dalka Itoobiya. Tallaabadaas ayaa lagu tilmaamayaa inay ka mid tahay qorshayaasha ballaaran ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku doonaya inuu kula wareego awoodda gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay xusulduub xooggan ugu jirtaa sidii ay uga mid noqon lahayd waddamada kulaala badda cas, waxaana Itoobiya markan ay doonaysaa in saldhig kale ay ka samaysato gudaha deegaanada Puntland, sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Inkastoo maamulka Puntland ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah u xaqiijin, haddana warar kala duwan oo ay warinayaan warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa muujinaya in Itoobiya wafdiga ay soo dirayso, kuwaasi oo kusoo wajahan deegaanada Puntland, inay yihiin wafdi indha-indhayn iyo qiimeyn ku tegaya deegaanadaasi, islamarkaana soo ogaanaya xaaladaha iyo goobaha muhiimka u ah Itoobiya ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan gaaray magaalada xarunta u ah waddanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa la kulmay wafdi sare oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya.
Halkaas waxaa ka dhacay heshiis amni iyo mid dhaqaale oo dhex maraya Itoobiya iyo Puntland. Kadib heshiiskaas, dowladda Soomaaliya ayaa dacwado kala jaada gudbisay, waxaana ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay shaacisay in xiriirka ay si rasmi ah ugu jartay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabaysaa in Itoobiya dagaal qaawan ay ku soo qaaday, islamarkaana doonayso inay sii laba jibaarto go'aanada iyo qorshayaasha kala gedisan ee xilligan laysku wajahayo. Tallaabooyinkan ayaa waxay ka dhigan yihiin go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu halkaas ay ku diyaarinayaan. Xilligan waxaa muuqanaysa sida halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaasha halkaasi lagu diyaarinayo. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay qudhoodu ilaa iyo hadda si rasmiya uguma aysan hadal khilaafkan culus ee soo kala dhexgalay Itoobiya oo meeshii ugu xumeyd gaaray iyo xiriirkan dowladda Soomaaliya ay u jirtay dowladda Itoobiya, kaasi oo keenaya in heerkulkii ugu sareeyey uu gaaray arrinta ku aadan ee xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo waayihii u dambeeyey ahayd mid si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay. Waddamada deriska la ah dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee iyana kulaala Badda Cas iyo waddamada kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa midba waxa uu taageerayaa waddanka uu ka dhex arko danihiisa. Dowladda Soomaaliya waxay taageero xoogan ka helaysaa dowlado dhowr ah, kuwaas oo iyagu ku taageeraya go'aanka dowladda Itoobiya ay xiriirka ugu jartay. Dowladaha taageerada u muujiyey ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah dalkan yar ee Eritrea ee ka go'ay dowladda Itoobiya, dagaalkana uu kala dhexeeyo dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha Carbeed, islamarkaana biyaha Niil ay isku hayaan dowladda Itoobiya, waayihii u dambeeyeyna khilaafkoodii uu sii xoogaysanayay. Balse Itoobiya waxay taageero ka helaysaa waddamo kale oo dhaca bariga iyo bartamaha Afrika iyo kuwo kale oo ku yaala caalamka iyo kuwo kale oo Carbeed oo laga xusi karo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageero xoogan u muujinaysa islamarkaana ka hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la rumaysnaa inay ka mid ahayd saaxiibada dhowdhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar qura 320 digrii wareegatay, islamarkaana ka hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas ayaa ka dambeysay kadib heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen, beegsigii saraakiisha dowladda Turkiga ee lagu beegsaday gudaha magaalada Muqdisho xero ku taala, dhaawacyadii dhimashana uu ka dhashay, waxaana Imaaraadka intaasi dabadeed u soo baxday in gebi ahaanba ay xiriirka u jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Imaaraadka oo ka mid ah xulufadaha sida weyn u taageera maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa tallaabadan soo dhoweeyey, waxaana ay ku sheegeen mid muujinaysa horumar islamarkaana looga hortegayo madaxweynaha Soomaaliya waddada qardajeexa ay uu ku wado dowladnimada Soomaaliya. Waa sida ay shaacisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya fargelinta ugu hayay muddooyinkii u dambeeyey. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.